Hagaag dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan hawada naga dhegeysanayo, inta haddaynu kaga gudubno aayadahaasi ee Qur-aanka Kariimka, iminka waxaa la soo gaadhay saacadihii aan idiin soo gudbin jirnay wararkii duhurnimo ee Radio Buuhoodle. Cabdiraxmaan Jaamac Xaashiye oo geesteeda fadhiya ayaa u diyaara.
Waa tahay dhegeystayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada warkii duhurnimo ee Radio Buuhoodle. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan warka duhurnimona waxaa ka mid ah ergooyinkii ka socday gobolka Hiiraan oo gaadhay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo si diran loogu soo dhoweeyey degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaas oo ay wafdigaasi uga sii gudbi doonaan degmada Taleex ee gobolka Sool. Mas-uul ka tirsan shirkadda Golis oo lagu dilay deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag. Ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay weerar qarax oo ka dhacay dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal weerkeena duhurnimo ee Radio Buuhoodle. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan Radio Buuhoodle hirkeeda FM 89.5 FM megahertz. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa kasoo degay ergo ka socota gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kuwaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ergooyinka ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan, iyadoona loo galbiyey wafdigaasi goobta loo diyaariyey shirka maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa waxaa sidoo kale wafdigaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudaale Xuseen iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda isla magaalada Jowhar soo gaadhi doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu ka furi doono madaxweynuhu shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaas oo ay wafdigaasi uga sii gudbi doonaan degmada Taleex ee gobolka Sool. Ujeedka safarka wafdigani uu hogaaminaya Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe ayaa ku salaysan in lasoo afjiro xiisadaha iyo shaqaaqooyinka u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega degmada Taleex ee gobolka Sool. Waxaana jira wafdiyo kala duwan oo ka mid ah ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta u abambaxay deegaankaasi Taleex ee gobolka Sool. Haddaba, si aan arrimahaasi iyo soo dhoweynta wafdiga Garaasoofe wax uga ogaano ayaanu waxaan wareysanay Cabdinaasir Yaasiin Faarax Cabdinaasir Soomane oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan degmada Boocame ee gobolkaasi Sool.
Cabdiraxmaan, hadda waa arrin wanaagsan runtii. Xalay abaara saacadii markay ahayd 1 saac oo habeenimo ama 7dii fiidnimo oo halkaasi waxaa soo gaaray markii aada u ballaaran ooga soo kaceysanay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dadkaasi waxaa hogaaminaya Garaadbisaa Garaasoofe oo kamid ah ismada ugu muga weyne ka jira gobolka Cayn, iyo sidoo kale waxaa kamid ahaa ismadaasi aan runtii laga xusi karaan Imaam Baraare oo aadan iyo garaado kale iyo simo kale iyo maxaa dhahay oo qaala ka badan, iyagoona isla markaasina ay kaga hortageen dadweynaha iyo shacabka ku dhaqa degmada Boocame meel u jirta taqriiban 5 kiilo oo mitir kana saaran dhankan koonfureed, iyadoona isla maanta ay u sameynayaan martiqaad aad ballaaran u jeediyaan isimadaasi dadweynaha ku dhaqan degmada Boocame. Markaana waxaa la filaya insha Allah inay maanta berita inay kasii ambabaxaan degmada Boocame, isla markaana u sii jeedaan gobolka hadhaca degmada Taleex, halkaas ay ka xalinayaan rabshado muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray iyo siday dhex geli lahaayeen nabad waartana uga keeni lahaayeen arrinta ka jirta magaalada Taleex magarad.
Waa tahay Cabdinaasir, waxaa jiray in kulamo kala duwan garaadka iyo wafdigiisuba ay la qaateen ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo isagu ka mid ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool. Bal kulamadaasi haddii aad wax xog ka hayso, maxaadna la wadaagi kartaa?
Ibraahim, hada waa in wanaagsan, way jirta arrintaas oo kulamo kala goonigooniya way la qaateen. Ugaasi keliya ma ahaan, waxay la qaateen waxgaradka cuqaasha iyo maxaa dhahaye waxgaradka degmada, iyadana gaar ahaan ugaaska kala hadlayay sidii nabad waarta looga keeni lahaa ama xal waara looga gaari lahaa ama ka jirta degmada Taleex. Muddooyinkii ugu dambeysay ogsoon Cabdiraxmaan oo halkaasi ka soo noqonaysay sidaas markaas arrintaasina ay go-aan cad kasii gaarayaan isimadu, sida arrintaasina loo dhameyn lahaa xalna ay kasii gaari lahaayeen. Qof walbana ay ka codsanayaan oo macnaha waxaa dhahayo Soomaaliyeed ama qof walba waxaa dhahayo dhashay goboladan ama dadka jooga mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn ka qayb qaato nabadda sidii looga dhigin lahaa degmada Taleex, oo marar badan isku day in arrintaas wax laga qabto balse ay suurtoobi weeyey. Arrimahaas ay ahaayeen kulamada kala gooni goonida la yeesheen iyo arrimo kale sidoo kale ay kaga hadlayeen arrimaha deegaanka.
Waa tahay Cabdinaasir, ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan ogsoonahay wuxuu ku sugnaa degmada Boocame ee gobolka Sool. Marka ma laga yaabaa ugaasku inuu wafdigani hore uu sii raaco oo uu gaadho degmada Taleex ee gobolka Sool si uga qayb galo shirka nabadeynta labada beelood ee wadadega deegaankaasi?
Cabdiraxmaan, hadda waa in wanaagsan. Maxaa dhahay ugaas kitaab hore buu uga hadlay oo macnaha uga jeedjeediyey go-aankiisa iyo fikradiisa, isagoona sheegay maxaa la dhahayay inay ka go-an tahay ugaas Cabdullaahi haddii isimada kale xitaa ka qaban waayaan isaga isaga aadan inuu arrintaas taga oo ka qabto, sidaana weliba jeclay inuu isimada weliba ka hormaro, maadaama dee kulley isagu kasoo jeeday maxaa dhahay gobolada Nugaasha. Hase ahaatee ugaaskiisa mar walba wuxuu ku adkaysanaya arrintaasina uu sheegay inuu doonayo kana go-an tahay in nabad iyo xal waara laga gaaro arrinta magaalada Taleex, isla markaasna dadka walaalaha ee degan halkaasi nabad waarta looga dhexgalin lahaa.
Ugu dambeyntii Cabdinaasir, sidee looga dareemaya degmada Boocame ee gobolka Sool soo dhoweynta wafdigan iyo imaanshahoodaba?
Irmaanow, aada iyo aad horta looga dareemayaa. Sababtoo tahay waxa looga dareemi waayo, wax looga dareemayana waxay tahay maanta waxaa ku sugan isimadii deegaanadaas qaar kamida. Deegaankan waa deegaan sida mar walba u taagan midnimada iyo maxaa dhahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Deegaankanna mar walba sida ka doonaya ciddii.
Maslaxad iyo maxaa la dhahay horumar ka wada dalka Soomaaliya, gudaha dalka Soomaaliya, in ay deegaankana soo dhaweynayaan, islamarkaana ay isu taagan yihiin cid kastoo ka qabanaysa maxaa dhahay dhibaatada iyo maxaa dhahay maxaa colaada inta badan ka jirta dalka Soomaaliya, cidda ka qabanaysa inay wax kala qabtaan iyagana ka go-an. Waxaana sidoo kale dhammaan dadweynaha deegaankana ay ku bogaadeen arrintan, ay maxaa la dhahay kala hadlayaan isimadan sidii arrintaas kale looga gaari lahaa xal iyo nabad waartaa looga keenaysan, colaadaasina aysan dib usoo noqnoqon halka lagu soo afjiro.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wariye Cabdinaasir Yaasiin Faarax Cabdinaasir Soomane oo ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool oo iga waramayay soo dhaweynta Garaad Soofe iyo weliba sidoo kale wafdiga loo socda ee ku wajahan degmada Taleex ee gobolkaasi Sool. Qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ayaa kooxo hubaysani waxay wadada u galeen kolonyo gaadiid ah oo maraya wado xilli ay ku socdeen magaalooyin ka mid a gobolkaasi Sanaag. Dhacdadan oo ka dhacday deegaanka Balibusle oo u dhexeeya deegaanada Xingalool iyo Buraan ayaa kooxo hubaysani waxay jidka u galeen gaadiid halkaasi marayay, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay 7 nin. Gawaadhidaasi oo tiradooda lagu sheegay 5 gaadhi waxaa saarnaa dad rakaaba, waxaana rasaas ay isweydaarsadeen ku dhintay hal qof oo nabadoon ahaa. Gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, taliyaha qeybta ciidamada booliska gobolka Sanaag, ayaa sheegay inay soo qabteen kooxihii dhammaanba jidka galay ee gawaadhadaasi jidka u galay, ayna gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay ka warbixin doonaan kooxahaasi waxay yihiin marka la aaso marxuumka ku dhintay rasaastaasi. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi sida tan.
Haddaan warbixin yarkaas siiyo dhacdadani, waxa weeye waa shil ka dhacay meesha la yidhaahdo Balibusle oo maxaan ku idhahdaa Buraan iyo udhaxaysa Xingalool iyo Dhahar dhexdooda ku taalla soolka ah. Waa tuulo weeye. Shilkaasi gawaari wadada maraysay ayaa maaragtay qolyo dhalinyaro ahi meel u galeen oo wuxuu tirsanayay sida la sheegay. Qolyahaasi markii ay meesha u galeenna gawaaridii dib bay usoo noqotay, rasaasi waxbaa la isku ririday. Magaaladii markay soo galeen, nin oday ahoo maxaan ku idhahdaa shirkadda Golis mas-uul ka ahaa oo banaanka usoo baxay oo markaas intuu rasaasiyo wixii maqlay baabuurta ka hor yimi oo baabuurta horteedii taagan unbaa xabadi ku dhacday, ma garatay?
Waa garta.
Baabuurtaas un baan xabadda riday oo baqdintii iyo magaranaysa eryadkii iyo waxay isaga qaateen dadka qofkay arkaan malaha inuu baabuurta col yahay. Shilkaa ninkaas unbaa xabadaasi ku dhacday. Baabuurtii 5 baabuur bay ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa Boosaaso ka yimi oo u kala socday magaalooyin fogfog sida Ceel Afweyn iyo maxaan ku idhahdaa Garadag iyo meesha la yidhahdo Daballa Xagare iyo Ceergaayo, meelahaas ay u kala socdeen.
Waan garta.
Baabuurtaas marka arrintaas markii ay dhacday, nimankii subaxiiba habeenkiiba waan soo guuraynay. Raggii shuftada ahaa oo baabuurta markii hore meesha u galay waan qabanay, waana xidhan yihiin. Baabuurtii shanta ahayd iyo wixii saaraa, maadaama meeshii shiliimay oo baabuurta uu shilku ka dhacay, ayagana wixii maaragtay ay dadkii saaraana waan dejinay, meel baan ku haynaa, gawaaridiina waa haynaa, meydkiina adigu waxaan isla sugaynaa. Dee beelo wey dadku waa iska garanaysaayo in laysu yimaado oo markaas tala lagu aaso. Caawa talaagadu noogu jiraa. Dee maadaama meelo sogsog laga imanayo, ilaa berrito kiiskaas hawshiisaan soo gabagabayn doonaa, sidii baadhistiisa ilaa waan wadnay saaka. Insha Allahu tacaala wixii gabagabada noqotana dee dib baan ka ogaan doonaa.
Waa tahay taliya, dadkan gawaarida u galay waddada imisay tiradoodu dhantaa?
Waa ilaa toddoba wiil wey, toddoba ino wey. Marka laakiin ama guddi degaan ha ahaadaan ama isma ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan, looma kala hadhin, ama maamul ha ahaadaan, waa lagu jiraa hawsha, gacantaana lagu hayaa, ma garat.
Waa sidee marka xaaladda guud ee goobihii wax ka dhaceen marka laga yimaado in odayaashu ay arrintii gelayaan oo maadaama meeshii dhimasha timid ay odayaasha u taalla arrintaasi kaxaalideeda, waa sidee xaaladda kale maadaama taliyihii qaybta aad tahay gobolka?
Inaadeer, waxa weeye xaaladdu waa degan tahay, waa og tahay gobolkan xuduud buu ku yaalaa. Kulliba waxa weeye isu socodka iyo dadkuna waa isu gudbaayo, waa la kala danaystaa, ma garatay?
Waan fahmay.
Marka waxa weeye xidhiidhaan leenahay odayaasha dee xaggaa ka imaan doono oo gaadiid kale oo dadkooda aan gacanta ku hayno oo dhibta inay xaggooda ka dhacday xataa dee tuunku geli karo, waa laysu imanayaa. Laakiin wax hadda dhib oo ka taagan, maadaama wixii si silli ah nabadgelyaaan gacanta ugu hayno, arrintuna guurtida u taallo, wax kale oo dhib oo haatan taagan oo deegaanka ka taagan ma jiraan.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan Radio Buuhoodle, hirkeed FM 89.5 FM megahertz. Iminkana Kismaayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa goor dhoweyd waxay gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo dhaweeyey wafdigani mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo uu sii gelbiyey wafdigani goobta lagu qaban doono shirka madasha wadatashiga ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo goordhow la filayaa inuu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu furi doono shirka madasha wadatashiga oo ka furmi doona magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa haatan ku sugan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Ammaankana si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana qaybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo lasoo dhoobay, kuwaas oo sugaya ammaanka goobta shirkaasi lagu qaban doono. Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa afkaaro kala duwan waxay ka muujiyeen amaba ay ka bixiyeen dhismaha wadada laamiga ee magaalada Buuhoodle, sida warbixintan ay ku eegi doonto Kowsar Cabdilaahi Jaamac.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay gudaha magaalada Buuhoodle dhismaha wado laami ah ayaa waxaa markii ugu horeysay arintaasi ka hadlay gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo afkaaro kala duwan ka bixiyey dhismaha wadada laamiga ah ee magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan gaadiidleydaasi oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Raadiyo Buuhoodle.
Gaadiidku waxay u shaqeeyaan, gaadiidka waaweyni waa transit bay baxaan, Burco iyo meesha leeyahay Boosaasoy baxaan, dee meelahaasaan u baxnaa. Wallahi shaqada waa iska normal, waa iska nin iyo waqtigii dee shaqada. Gaadiid gaari shaqo fiican haysta waa jiraa oo shaqeeya, gaari iska normal waa jiraa, kuwa aan shaqeyna waa jiraa, waa iska koley waa dee raggu isku mid maaha. Wallahi waddada laamiga waxaan aragnaa dee horumar baanu aragnaa, horumar soo kordhay baanu aragnaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin horta wax kasta oo la sameeyo horumara, wax walba dhibtoodana way leeyihin. Waddada waxaa ka mid ah laamiga haddii la dhammaystiro runtii oo aanu qolada dee laamiga gacanta ku haysa ku boorin lahayn gaadiidka yarar si runtii waxay u socdaan faas oo aan caadi ahayn, in waddada loo sameeyo askari jiifyo fara badan oo si loo kantaroolo magaalada, maadaama aysan dowlad hoose lahayn. Waddooyin badan oo saas oo kale gobollada laga sameeyey waxaan soo joognay markii la dhammaystiray dhib badan noocaasi ay ka soo gaadhay dadka shacabka. Gaadiidka yarar, hadday tahay kuwa qaadka keena, hadday tahay kuwa waxyaalaha la noocaa ama gaadiidka yar imika deegaanka aad ugu soo badan, runtii waxay sameeyaan si faasa bay u socdaan. Marka si arrintaa looga hortago, maadaama aynaan waxa weeye taraafik ka jirin magaalada, in la sameeyo askar jiif aad fara badan baan aad dadka ugu boorinayna iyo qolada gacanta ku haysa waddada.
Waa ku dhowahay 100% aad bay u mahadsan tahay mashruuca waddada noo wada ee noo dhisaya, way ku mahadsan yihiin 100%. Haddaanu nahay bajaajta magaalada ka shaqaysa, magaalada aduu meel 6 kilomitir 7 kilomitir u jirta waanu tagnaa, laakiin intaa magaalada ku kooban kama baxno. Wallaahi si fiican 100% waxtar weyn bay noo soo kordhisay haddaanu nahay deegaanka Buuhoodle.
Maxamed Ibraahim Cawil. Tagsigu waa fiican yahay, dhowaan baan kusoo biiray magaaladana, si wacan baa tagsiga ula qabsatay, hawshu si wacan baa u socotaa, xaaladuhu waa iska haabi baan kuli, wax siyaadana ma jiraan. Xoogaa adigu ilaa 2 bilood meelaha. Magaaladu way u baahneed gaadiidkan yarar, way la qabsatay, baahi baa u haysay, haddeerna way soo bateen, dadkiina wuu la qabsaday, dee meel fiican ba iminka la marsaa dadka. Wallaahi wixii baabuura soo kordhaaba waa wax dee dadku u baahan yahay oo bulshadu u baahan tahay oo dee baahidooda lagama dharga baabuurta. Mid walba wuxuu keenayaa uun dee arrin buu keenayaa iyo magaalada la qabsigeedii waxaa.
Waa Kowsar Cabdulaahi Jaamac, Raadiyo Buuhoodle.
Waa tahay dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Kowsar Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Weli dhegeystayaal waxaynu ku jirnaa wararka Buuhoodle ee qaar ka mid a xirfadleyda ku dhaqan magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay xambaarsan tahay xirfadooda, iyagoona codsaday in la maalgeliyo, sida warbixintan ku eegi doono Daahir Maxamuud Saalex waa beri.
Xirfaddu waa qayb ka mid ah nolosha, waxaana jira xirfado badan oo ay ku shaqaystaan xirfadlayaasha qaarkood si noloshooda iyo nolosha qoyskoodaba ay ugu dabaraan. Haddaba xirfadlayaashaas ayaa waxaa ka mid ah Cabdilaahi Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil Xaashi oo ka mid ah xirfadlayaasha loo yaqaano birtumayaasha, waxaana ay noo sheegeen labadooduba in xirfadoodu ay tahay xirfad dhaqan, ayna soo saaraan waxyaabo badan oo ay bulshadu u baahan tahay, isla markaasna dhibaatooyin badan ay kala kulmaan xirfadooda, ayna u baahan yihiin in la maalgeliyo.
Iyagoo dadka u soo jeediyey baaq ku nool guud ahaanba Buuhoodle.
Shaqadani waa shaqo hidde iyo dhaqan weligeed bay soo jireen u ahayd. Sidaa darteed waxaanu ka shaqaynaa birta oo waxaanu samaynaa gudmaha, jidibada, mindiyaha, mudacyada, maxaadhada, mudaayada, madanayaasha xoolaha lagu sunto. Markaa sidaa darteed waa reer miyigu siiba waa lafdhabarta ayaanu u nahay xagga shaqadan aanu qabanno. Sidaa darteed dee waanu shaqaynaa, waa reer miyiga iyo reer magaalkaba waa alaabada waa u shaqaynaa, waa ka iibinaa wax alaala wixii kabitaana, qunyar joogaga la kabayo, sanduuqyada la kabayo, digsida la kabayo, kilaadhada la kabayo, waxaana waa ka shaqaynaa. Sidaa darteed dee intaasay ugu dhan tahay.
Su-aasha u dambaysa adiga lagu weydiinaya waxay tahay, had iyo jeer shaqadan waa shaqada ugu muhiimsan ee ku xidhan lagu tiriyo mararka qaar nolosha asaasiga inaad soo saartaan qayb ka mid a, sida midiyihii oo kale aad noo sheegtay, hudheeladii oo kale kama maarmayaan. Muhiimadda koowaad ma waxaa qaata qaybta magaalada mise qaybta miyiga xagga qalabka kale?
Waa kala dhig weeyaan, kala dhig weeyaan. Miyigaana u sii badan, miyigaana u sii badan oo noloshooda ama duunyada ay ku dhaqdaan waxaan ay ku nool yihiin jidibada lagu oodo, midiyaha lagu qasho, yacni waxyaalihii lamida. Markaa sidaa darteed labaduba waa qayb libaax bay ka qaataan, miyigaasa u sii badan.
Anu waxaan ka shaqeeyaa birta geerashka iyo geerashyada iyo goomaystayaashaan uma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa
Birta kale waxaa taqaanaa asaasiga.
Birta asaasiga ee hiddii dhaqanka waxaa weeye adduunku waxii markaa jira ee awowgaad ka dhexshan baa shaqadaada unbaa lagu yaa la qabtaa. Waxaa muhiimaddu ay tahay birtaasaan ka shaqaynaa, miyi iyo magaalaba waana looga baahan yahay. Waa shaqo aad iyo aad iyo aad u dhib badan, laakiin kama hadhayna inta aana ka guulaysan haddii Allah awoodda la ogolaado. Midiyaha, maxaadhada, mudacyada, kuwa abshidada lagu tolo, kuwa karbaashada lagu tolo, gudmaha geela lagu oodo, jidibada, qaadooyinka macdanka ahee ma samayna, kuwan qaadooyinka Jaynaha hadda uu soo sameeyey, mid carabooyinka. Waxa shareecadu ma ogola baan haddii aan xagga eego shareecada ma ogola, laakiin xag wixii dii dhaqanka ahaa ee daala kuu roon yahay daabkan daalkun lagu daabo xagarka ahee waxa lagu asli jiray lagu daabo daala kuu roon yahay yaan horta samaynaa. Waxaa kaloo aan u baahannahay soofayaashii, miishaarihii yaan u baahannahay. Horta halkaa in qarash iyo dalka kobac horta marka hore horumar nala siiyo oo ilaacadii iyo dalka yahay kalkaalayaasha halkaa u qaabilsan ay naga caawiyaan. Mid hore waa naloo dubay, laakiin nama ay soo gaadhin lacagtaasi, weli lama ayna soo gaadhin. Mid caawina bay dhahdeen oo amaaha iyo marna waana ku sheegay, marna haddii laysku dhaqaalanaya lama soo gaadhin. Haddii Allah awoodda la ogolaado, islaan kastoo miyiga ka timaada oo gaadhi u taagan yahay ama oday qalabka ma haysaboonaya may baan leenahay haddaanu ka gaadhsiinayna. Maxaa kalifay? Waa dhaqaalo darro. Alaabtii oo taalla hadday halkaas ay noogu teeteen sida marfashka ay noogu yaalaan, lacagtan ka qaadan horaan hadda ku aan ku siin lahayn. Ma haysaa? Maya. Waanu kaa haddaanu kaa gaadhsiinayna, ma sugi karayna, gaadhi baa noo taagan. Marka waxa kalifaya waxa weeye waa adaal ku roon yahay dhaqaalihii baa aan jirin.
Sidaanu ognahay, muddo dheer ayaa dalka Soomaaliya burbursanaa, mana jiraan wax caawimooyin oo hore idin soo gaadhay saad noo?
Dadka waxaan nahay xoogmaalka ah, xoogmaalka, laakiin waanu aad iyo aad waanu sugaynay arrinka, aad iyo aad baanu sugaynay, aad baanu u filaynay.
Ma samayseen daraasaad ku saabsan qalabkan aad soo saartaan, matalan sanadkii oo kale intaad soo saartaan?
Adigu waa nolol maalmeed, laakiin waxaa noo wacan in horumar isbeddel wacan oo kale in la sameeyo oo wixii hore laga baxo oo nidaam kale wacan la sameeyo oo dhaqaala leh oo daal ku roon yahay, daal ku roon yahay waxqabad, daal ku roon yahay wax soo saar, horumar baanu doonaynaa hadda haddii wixii ka dambeeya, haddii Ilahay Allah awoodda la ogolaado, inaanu qabanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, 100% waa mahadsantihiin. Arrinkaana si wacan noola shaqeeya. Annana dad waxaanu nahay dalka iyo dadkaba haddii ku roon yahay meeshii anigu Siciid Ismaaciil Xaashi baa lahay baasaboorkaygana dadka baasaboorka doontay magafe iyo xagga anu iyo tahriibta gala anigu ma nihin dad xoog maala maan. Baasaboorkaygu waxa weeye waa tumaal baasaboorkaygu. Runtiina waxaanu jecel lahay in nala maalgeliyo oo.
Wixii dee naloo dhiibay ee nalaku maalgelin lahaa ay muuqdaan, oo mar walba haddii la koraya muddo walba aadna kormeertaan sida hawsha u socoto, aadna kormeertaan oo bulshada laftigeeda miyiga waa ku farxayaan. Markaa wax soo saarka bilicda leh, horumar kale, isbeddel kale ay arkaan, way ku farxayaan runtii.
Maxaad u soo jeedinaysaa guud ahaanba ummadda ku nool gobolka Cayn iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba inay idinka taageeraan?
Dadkii ma garanaysaa wax ma haysatada ahee waxyaabaha wax lagu qabsado ay ka dhiman yihiin ee horumarka doonaya, sida daal ku roon yahay bilicda magaalada kale. Hadda suuqaan joogno suuq maaha. Hadda suuqa waxaan ka soo maray suuqan sariibadda nooc waliba waa yaalaan, indhaad ka doogsanaysaa, wax waliba waa yaalaan, wax waliba waa yaalaan, wax waliba yaalaan. Waayo, maxaa keenay? Waxaa jira waa dad isku kalsoon oo daal ku roon yahay isu guruub guruuba oo waxay doonaanba dalbada, u dalbada waqooyi bari. Marka mar in aan wadamo kale ka dalbano, anigu ciideeda aan wax walba aan ku samayno.
Waa Daahir Maxamuud Saalax, Daahir Waaberi, Raadiyo Buuhoodle.
Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Daahir Waaberi oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Inta badan ergooyinkii beesha caalamka ka socday ee dhowaan gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay iskaga baxeen magaaladaasi Kismaayo kadib markii ay qaateen mowqif cusub. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud uu codsaday in arinta Soomaalida ay bannaanka ka istaagaan beesha caalamka oo ay isku daayaan Soomaalida dhexdooda. Warar aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in dhammaan UN-ka, IGAD, AU iyo weliba sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka ay ku laabteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaasna ay sheegeen in shirka magaalada Kismaayo marka uu soo gabagaboobo ay soo laaban doonaan. Ugu dambeyntiina 19 qof ayaa geeriyooday, 35 kalena waa dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen suuq lagu dukaamaysto oo ku yaala magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dablay hubaysan ayaa gudaha u galay suuqa Al-Jawhara oo ay ku sugnaayeen 70 ruux kadib markii dukaankaasi ridiisi hore lagu qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay afarta dhinac ee dukaanka maadaama kooxaha dukaankaasi galay ee hubaysnaa ay gacanta ku dhigeen 70 qof, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska dalka Ciraaq. Saraakiisha ciidamada booliska dalka Ciraaq qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay togteen dhammaanba dableydii gacanta ku dhigtay suuqa Aljawhara oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada Baqdaad. Dukaankaasi ayaa ku yaalay meel lagu magacaabo Baqdaada Cusub oo ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah, waxaana weerarkaasi uu noqday kii ugu xooganaa oo muddo ka dhaca dalka Ciraaq. Dhinaca kale, 20 qof ayaa ku dhintay, 50 kale dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii laba qarax oo isxigxigay ay ka dhaceen magaalada Muqdaadiya oo 80 kilomitir u jirta magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay kooxda Daacish. Haddaba asxaabtana dhegeysanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii duurnimo ee Radio Buuhoodle. Ciddii uu seega warkanina waxay dib uga heli doontaa dagalka internetkanu ka deganaya www.buuhoodle24.com.